Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Maanta waxaa noo wadaa dad badan horta waxay isoo weydiiyaan jin caashaqa kasoo hadal miskiga. Dad badan isoo weydiiyo, dadna way qaataan, dadna way yacni balana intay ila dhigtaan ay hor u baxaan. Horta miskigan qofkii aan weli isticmaalin, calaamadaha aan sheegi doonane qabo, asaa khasaare qabo, qiimihiisana ma badna. Qof walbana waxaa u roon inuu naftiisa ku tacaalo oo asaga iscilaajiyo. Wixii markaas adiga aad taag u weysid ama aad tabar u weysidne, culimmada ula tagtid si ay kuu cilaajiyaan, Qur-aanka Ilahay in ku saaraan. Laakiin Qur-aanka Ilahay marka hore waxaa fiican inaad adiga naftaada marka hore inaad dabiibtid. Horta barnaamijka intaan ugu gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta calaamadaha sixirka iyo jinil caashiqa iyo waxyaabahaas inta badan way isleeyihiin. Dadka badanaan way isoo weydiiyaan, qaasaa la iisoo wacaa. Calaamadaha lagu aqoonsan karaa waxay tahay qofka horta kow inuu culays fuulo, inuu korkiisa isbedelo, inuu dadaalkii uu lahaa jir iska waayo, in guurka qofka inuu waayo, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, inuu guurka waayo. Ilaahay baa guurka bixiya, laakiin shayaadiinta lagu soo sallado qofka hadduu iscilaajiyo, albaabada o dhan u furmaayo, risqiga iyo guurka iyo wax walbo. Ilaahayna Qur-aankan uma soo dejinin inaa iska xafidno, iska dhigano. Qur-aanka noloshu ka mid yahay, inaad isku daaweysid, naftaadana aad ku tacaashid waaye. Shaydaankani Ilaahay wuxuu u khalqay inuu ummadan wuxuu intuu fasahaadin karo inuu fasahaadiyo. Marka naftaada adigaa ka mas-uul ah. Calaamadaha lagu garto haddaan sii wadno waxaa ka mid ah qofka in habeenkii riyo ahaan uu ku arko isagoo lala jiifo, isagoo lala galmoonayo, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, in uu dareemo in hortiisa, in uu arko riyada ku arko isagoo hortiisa wax lagu sameynayo, rag iyo dumar ama rag ama dumar wax isku sameynayaan, inuu qofka arko, inuu qofka mar walbo dareenkiisa uu xaadir yahay, waxyaabaha xunxun naftiisa isaga uu ku sameeyo, qofkaas inuu gooni noqdo, qofkaas inuu salaada dukan waayo, qofkaas inuu cibaadada ka dheeraado, qofkaas inuu meelaha waxyaabaha xunxun iyo faaxishada lagu sameeyo inuu jeclaado, qofka inuu nolosha ka dhaco asagoon is ogeyn. Marka waxaa jiro gabar hadda maalin dhaweyd catarka iga qaadatay. Gabadhaas waxay dhahday dhibaato badanaan qabay, culeys badanaan qabay, catarkaa markii aan isticmaalayne waxaan noqday qof niyad leh, qof firfircoon, qof noloshii hore ka baxday. Markii uga dhammaadeen hadda waxaan dareemaya tiri inay wixii hadan igu soo laabteen. Marka waxay qaadatay catar kale, Ilaahay daawaha ugu daro. Waxaa jirtay maamo aan qisadeeda kasoo hadlay oo madiidada hadda kahor lagu guursaday oo sanado badan dhib ku jirtay. Iyadana catarkii way iga qaadatay, laba xaba ayay qaadatay, hal waxay ku darsatay saliid, halna caadi ayay u isticmaashay. Waxay dhahday awal hurdo ma qabin. Ma raba qisadeeda inaan hadda ka sheekeeyo, codkeeda idiin haya oo dhageysa doontiin, laakiin waxay dhahday caafimaad ayaan dareemay. Hadda maamada codkeeda idiin sii daynayaa. Qofkii u baahan gudaha Soomaaliya ama Kenya haddaad joogtid waa iga heli kartaa. Yurub ama American haddaa qof iga soo dirsatid oo meelahan joogo ama Soomaaliya joogo ama Kenya joogo, waa kugu soo dhiibi karaa. Marka qof walba waxaa fiican inuu naftiisa ku dadaalo. Haddana waxaan idin dhegeysiinayaa maamada codkeeda, waxyaabihii faa'iidada ahay oy ka heshay.
Asalaamu calaykum. Iyo waran Canab, seeta caafimaadkaaga? Wallaahi Canabey, ani catarkii miskil aswadkii, catarkii ani waa ku caafimaaday, aadaan catarkii ugu caafimaaday. Ilaahayaa ila og inaana been sheegayn. Aniga qof waxaa xaaladeeda isku qasan tahay, walwal badan qabto, dhib badan qabto, xanuun ruuxiya qabto, sixir qabto, il qabto, qof wareersan aan ahaa. Wallaahi aqliyan xataa ani aqligayga xataa caadi maahayn, damiirkayga caadi maahayn. Yani ani xaaladeyda xaalad aada u wareersanay ahayd. Intaasoo sano ayaan wareersanaa. Catarkaagii markaan catarkii isticmaalay, qur-aanaan ku tuftay, korkaa marsaday, saliidaan ku darsaday, korkaa marsaday, waa ursaday, sankaan markasta saartaa. Aad iyo aad iyo aad u anfacay. Xataa ani intaan saliid ku shubta aan habeenkii markaan seexanay asaga dhan ismariya, korka dhanaa marsada, dhabarkaa marsada, culays badanaa iga degay. Culaysaan qabi jiray, wareeraan qabi jiray, madax xanuunaan qabi jiray.
Catarkaas aad iyo aad u i anfacay, waa ku caafimaad cadar bahashi, waa ku caafimaad Canaba. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, wallaahi waa noo faa'iidaysay catarkaas. Yaa Soomaalidu hadday ogaan lahaayeen catarkaas caafimaadka ku jiro iyo maaragtay waxa aniga aan ka arkay, wallaahi waa in badan maaragtay, in badan maaragtay way raadin lahaayeen, wayna ku dadaali lahayn. Laakiin annaga haddaan Soomaalina fahamkaas oo dhan uu naga maqan yahay. Haddana miskigan aswadka nabiga jeclaaya le calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii nebiga. Wuxuuna haddayba diiniyan ay sunnadiiba ay nebiga yihiin, banaanka waay. Markaas waxa waay shaki iyo walwal iyo waswaas midna malahan, khuraafaadna ma ahan. Marka aniga si aad ahaan ugu caafimaaday, wax badanaa iskaga dareemay, wax badanaa iskaga dareemay, wax badan oo maaragta uu iga saaciday, uu sabab iigu noqday, wax aan ka sheekay kara ma ahan. Marka dadka xanuunada ruuxiga qabo, catarkaas waxaan dhihi lahaa ha isticmaaleen, ha badsadeen isticmaalkiisa, saliid ha ku darsadeen, saliid saytuunka mid ani saliid macsaraan ku darsaday. Korka dhan iyo meel alla meesha culeyska saaray iyo meeshii xanuuneeda ha iska mariyeen catarkaas, ha niyeysteen, qur-aan ha ku tufteen, ha sanka ha saarteen, dhagaha iyo gadaalkooda iyo meelaha hulalka habeenkii markay seexanayn ha marsadeen. Wallaahi catarkaas ummadda Soomaaliya aniga waxaan dhihi lahaa, siiba dumarka u badan xanuunadaasi, dumarku ha badsadeen catarkaas. Dumarku catarkaas qofkii barto oo la qabsado oo aamino, wallaahi wax badan uu ka faa'iidi doona oo xanuunadaas ruuxiga aan qofkii qabo waayo. Xataa gabar oo ayaan dhexaasa naga jiratay oo shayaadiin iyo sixir iyo balaayo qabtay, qur-aanka markaan saarayna catarkaas markaan sanka u saarna way cararaysa, way diidaysa, way qayliyeysa, waxa ku jiraana diidaaya. Manaa catarku waa catar dabiib ah, waa catar waxa waay caafimaad ku jira, waa catar waxa waay sunnada diinta ay ku jirta waaye. Marka waxa waaye wax kastoo shaydaanku neceb yahaba wax sunnadii nabiga ah waaye calayhi salaatu wasalaam, wax diinteena ay sheegtay waaye, wax qur-aanka haddana ku tufnaa. Marka catarkaas aad uu fiican yahay, aniga faa'iido badanaan ka helay. Ummadda isticmaashana Ilaahay faa'iido badan ha ka sii. Naagta lira Canabay, adigana jasaaka Allah khayr, khayr badan Allah ku siiya maamo.
Hadda habeenkii heer waxaan gaaray markii aan hurdo iska waaya catarka day barkinta laabkeeda, catarka ujeedaa, barkinta laabkeeda igu jiraa, boorsadeeda waa ku jir, waa ku sitaa inaan ursado, inaan horta anigu ursado maan maba seexan kara, inaan ismariyo maan maba joogi kara. Hadda iga sii dhamaanaya wallaahi abrarayaa reed. Soomaalida iyo dumarkooda, weliba kuwa Soomaaliya jooga, catarkan ay fahansanaa lahaayeen. Dada habrara iska dhiban, xanuuno la dhiban, hurdo la-aan la dhiban, xanuuno ruuxiya iska qaba, il iska qaba, jinni caashiq bilaayo dhan qaba, oo haddana meesha laga jira aan fahmayn. Aniga hadda gabdho badan u sheeg sheegaan catar saasaha jiro, Soomaalida maba ku aaminayan habar. Marka wax u sheegda wax kaleba u qaadanaya catar oo see yaa jinni caashiq maxaa la yidhaa? Ma waa dadkeenan qurbaha habar ka yimid oo isbedelka badan soo arkay wax fahma maahan. Dadka wadanka jooga badanaa waxa waaye Carabta naga faham badan oo waxyaalahaas nooga dhow annaga. Wallaahi habarre, kheyr Allaha ku siiyo, jannadii Allaha ku geeyo. Habarre, wiilaa iga tahriibay, wiil kalena xabsiyo iiga jiraa. Habaryarey, waxaan kaa codsanaa habaryarey inaad iisoo duceydo, inaad iisoo duceydo habaryarey, oo kaa codsanay dadkana aa iigu sheegto tira maamo adoon waxba magac iiga sheegin ayaa jirto duca idinka dalbatay. Habaryarey, iisoo duceyna wiilkaas Ilaahay ma gafe iiga ilaalisho, meel sar Alla ii mariyo. Tahriib uu aaday habaryarey, Masar iyo meelahaasan joogahay ugu dhahay. Mid kalena habsiyo iiga jira. Catarkaagina habaryarey anigu wax badana iskaga dareemay oon caadi ahayn, oon caadi ahayn. Habaryarey, catarkaaga adi waa barakaysanta habaryarey. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay arrimahaagana khayr ha kaa siiyo, awlaadaadana Ilaahay ha kuu dhaafo, baari saalixiin Allah ha kaaga dhigo, jannadiina habar Allah ha ku geeyo. Habarare, iisoo ducee, qaas qaasa iigu soo ducee oo si caama iigu soo ducee. Gabar muuminadaha tahay, gabar muslimadaha tahay, gabar dhowrsan aad tahay habaryarey. Ummaddan qofku Ilaahay baryadiisa aqbalaya Ilaahay baa og. Aniguna waa kusoo duceynaa habar macaan. Catarkaagana aniga waxaan rabaa hadda waa ii yaallaa, waa dhaqaalaystaa. Saas markuu iga go inaan soo dirsada lacagtaan rabaa. Weligay inaan dhaafa ma raba, weligay nafta intay igu jirto. Catar nadiifa oon qasnayn oo wax ku darsanayn oo nadiifa waay, maasha Allah. Waana caafimaadkiisaan ka arkan. Adigana hore inta aad iisoo faa'iideyday, Ilaahay ummadda aad u faa'iideynaysid adna waad helaysaa. Meelay kuu taallaa Ilaahay baa ku sii doona maalinaan maanta laga qabsayn maanta ahayn. Adduunkaagana waa ku faa'iiday, aakhirana sidoo kale. Habar, khayran ku rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Maamada horta usoo duceeya, aniga waa u duceeyey.
Ilaahay ha iga aqbalo ducadaas, culeyskan Allah ka dulqaado. Maamadan waqti badanay iska dhibaneyd, qisadeeda waa soo diyay hadda kahor. Qisadeeda xataa inta badan waa qiso aan qarinaya waaye. Alxamdulilah, hadda catarkii yani isbedel ay uga dareentay nafteeda. Ilaahay culeyska ha ka dulqaado, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, Ilaahay ilmeheeda u xifdiyo, Ilaahay sharti shaydaanka ha ka qabto. Kan maqanay warsan iyo salaamo ay ka maqasho, kan ka xiranne Ilaahay gacantaas cadow uu uga jiro Ilaahay uga soo bixiyo. Maxaa yeele waxay tiri wax uu haleeyey ma lahan. Dadka haddii xanuunada ruuxiga qabaane, ummadoo dhanaa lagugu soo salladaa, ummadoo dhanaa lagu tusaa, dadkoo dhanaa qalad kuu fahmaayo. Waxay tiri cunugeyga waxba ma uusan halaynin, waxba ma galabsanin, si gardarro ku xiran yahay, xataa wax soo damiinta xataa waxay tiri waa u waayey. Marka haddii ma aragti wax lagugu sameeyo adi albaab kasta wuu kaa xirmaa, laakiin Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay wuu joogaa. Dadkii dhibaateeyeyne inta badan si xunayba horta u dhinteen. Ilaahayna ha caafiyo, Ilaahayna sharti shaydaanka ka qabto, ilmeeda Ilaahay u xifdiyo. Usoo duceey maamadaas, maamadaas usoo duceey insha Allah. Catarkaana waa idinkula dardaaranta, ana in badan waa idinkula dardaarmay. Maxaa sugaysiin gabdhow? Soo dalbada. Qiimahana wallahi qiimo aad u badan ma ahan. Telefoon nambarkayga intaan soo dhigi doonaa insha Allah. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe, like qurux badan iina sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.